Waxaa soo baxaya warar sheegaya in caqabado xoog leh ay ku gadaaman yihiin shirka la filayo in xal looga gaaro muranka muddada dheer ka taagan doorashada Soomaaliya, kaas oo isku dabaridkiisa ay leedahay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Shirkaasi oo ay maamulada qaar intuu u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ay diideen, waxaa la sheegayaa in abaabul ay Qaramada Midoobey samaysay in lagu guulaystay in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland la keeno magaalada Muqdisho. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dhankooda shuruudo soo rogeen oo ah in marka ugu horreysa shirka lagu qabto meel ka baxsan xerada Xalane iyo in shirkaasi uu noqoyo mid ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay ku sugan yihiin waa waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Ankara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaan weydiiyey haddii ay dhab tahay warkan soo baxaya ee tilmaamaya inaysan ka qaybgelin shir ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo ka dhacaya xerada Xalane, garwadeyn ay ka tahay Qaramada Midoobey.
Shirkaas ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya cilaamisay, madaxweynaha u yeeray maamul goboleedyada si loo dhamaystiro shirkii Dhuusamareeb 4 wixii qabyo ka ahaa iyo qodobadii Baydhabo laga soo gaaray in ayagana la iska arko. Madaxdana madaxweynaha iyaguna safar shaqo wuxuu u jiraa waddanka Turkiga, waana imaan doona haddii Allah awoodda le ogolaado. Halbeegga siyaasadeed ee Galmudugna waxa weeyaan meeshii beeraha Soomaaliya looga shaqaynayo sidii aan waayahanba loola kaga bartay. Waa waxa weeye wax shuruuda ku xidhi mayna, waana imaanayna, hormuudna waa ka noqonay.
Shirkii madaxweynaha uu iclaamiyey waa laga soo gudbay. Midkan kale Xalana ka dhacayo ee hadda u joogaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ma ka qayb gelaysaa Galmudug?
Midkii madaxweynuhu cilaamiyey ayaa inaga weli noo joogtaa, mid ka duwan annaga ma hayno.
Midkan Xalana ka dhacaya muxuu yahay?
Annagu mid Xalana ka dhacayo ma ogin. Waxaan ognahay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa xagga amniga awgiis waxay yidhaahdeen amniga kuma qabno inaanu magaalada dhex degno oo dhinacaas ciidamada AMISOM joogaan ayaanu amni gudaynaa. Dimuqraadiyadda dhigaysa in arrintaasi loo nuglaado. Xalna sidaas ay kolley madaxdaas ku tageen, laakiin shirku iyo casuumaadiisu waa shirkii dowladda federaalka oo ay gogasho isagu.
Haddii ay dhici weydo inuu Villa Soomaaliya lagu qabto sida uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey kol hore, ma ka qayb gelaysaan oo Xalana lagu qabto?
Nuxurku waxa weeye, waxaan isleeyahay waxaa ujeedaa meesha lagu qabanay uma jeediyo, Xalana waa Soomaaliya. Waxaad ujeedaa, waxaan isleeyahay haddii dowladda Soomaaliya aysan shir guddoomin, dalku dowlad buu leeyahay, dowladdaana u yeerta iyadana shir guddoominaysa. Soomaaliyana haatan waa dhaaftay heer ciidan shisheeye oo goobjoog u noqdo oo hogaamiyo. Marka maxaan ku dhahdaa, inagu waxaan leenahay maamul goboleedyada sidii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay wax u dhaceen ayaa ama shirka loo qabanayo maamul baa casubaya ama dowladda dhexe casubaysa. Haddana gobasha waa dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaana shirkaasi inay shir guddoomiso sharcigu leeyahay, nidaamku leeyahay. Marka sidaas wey sida lagu shaqaynayo.
Hadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari waa maqan yahay, ogaan waxaan ku ogaa Turkiga. Ma wuxuu u maqan yahay arrimo caafimaad sida warar qaar bay baahiyeen? Ma wuxuu u maqan yahay haddana kale? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan doorashada looga hadlayo? Arrimahaas oo maalmahan iyo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlayo, maxaa iiga sheegi kartaa?
Madaxweynuhu isagoo caafimaad qabo waddanka Turkiga joogaa, shaquna u aaday, jiro ma aadin. Saacadaha soo socdana magaalada Muqdisho imaan doonaa. Shirkana dee anagu waxa baraha bulshada lagu qoro maaha waxa ama beeninayna ama aan biciidsanayno. Waxa weeyaan dowladda Galmudug maxay ka aaminsan tahay shirka Soomaaliya? Dowladda Galmudug waxay ka aaminsan tahay shirka Soomaaliya in danaha Soomaaliyeed iyo waxa Soomaali ay leedahay iyadoo ay xalisato, beesha caalamkuna wixii barigantaalo looga baahdo ay ka korjoogtayso. Shir Soomaali wada leedahay ayaa anagu horena usoo guddoominay, haatanna u ballansannahay. Waxa ka duwan waxaan isleeyahay lamada keeni doono xilligii Soomaaliya ay arrimaha noocaasi ay ka jireenna waa la dhaafay. Marka shirkaas Soomaalidu ay leedahay danaheeda ugada tashanaysana Sidii nala kaga bartay waayaha kan Galmudug, marna nala kaga bartay inaan xagal daacino, waxaana kaga bartay inaanu hormuud ka noqono. Wixii Dhuusamareeb 4 naga dhimanaana weeye in la dhammaystiro, waxna waa ka dhamaystirna, hormuudna waa ka noqonayna.
Waxaa ku soo celcelisay dhowr jeer shir ay Soomaali hormuud ka tahay oo dana Soomaali looga hadlayo waan ka qayb gelaynaa, dadka ugu horreeyaana ka mid nahay. Ma waxaa og tahay shir aysan Soomaalida hormuud ka ahayn oo danaheeda aan looga hadlayn oo Soomaaliya ka dhici doono?
Adaa dhowr jeer waxay igu celcelisay Xalana waxa ay ka dhigtay inuu waddan kale yahay. Marka carabkana waxaan ka dhadhamiyay in adigu layn kale aad wado, anigu shir kale, shir Soomaalida ka baxsan ma ogi.
Xalana waxaa la sheegaya inuu ka dhici doono shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya, muranka ka taagan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa garwadeen ka ah oo qabanqaabisa ama abaabulay xubnaha wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, waxaana lagu dhexdhexaadinayaa dowladda iyo maamul goboleedyada qaar. Shirka noocaas ah ma ogtihiin mise ka qaybgelaysaan?
Shirkaas anagu ma ogi. Shir madaxweynaha Soomaaliya oo dadka maamulka cusubaan ognahay, beesha caalamkuna ay wax ka ogoshahay inay goobjooga ka noqoto, wixii naga dhidhaman ay dhammaystirtana dee waa waxay noola joogto. Marka anagu intaasaanu haynaa.
Warkayga waxaa ku jirta in madaxweyne Qoorqoor uu imaan doono saacadaha soo socda. Waa goormay xilligaas?
Madaxweynaha inuu imaanayo ayaa go-an. Xilliyada iyo saacadaha madaxda dalku ay safrayaan xagga amniga awgiis lama sheego, laakiin inuu imaanayo unbaan idinku koodgarana.
Intay qaadanaysaa marka? Ma beriba, ma maalin ku xigtaa, ma toddobaad kalaa? Waa goorme?
Inta Ilaahay ka dhigay qaadanaysaa.
Muxuu soo socoyaa marka? Qorshaha socdaalkiisu maxaa wey?
Socdaalkiisu dee dalkii shaqadiisa waa soo dhamaystay. Xamarka shirkii dowladda ku baaqday oo hadda madax ay joogto ayuu qayb ka noqon doonaa haddii Alla awoodda la ogolaado. Kabacdina dee Galmudug buu soo gudbi doonaa.
Waxaa aada loo hadalhayaa, weliba baraha bulshada aada loogu qorayaa, in madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo Turkiga jooga madaxweyne Farmaajo wax uu ku og yahay oo ah go'aan ay qaateen oo ah in shirka shuruudo ay ku xiraan. Ma jiraa wax shuruuda oo aad ogtihiin oo shirkan ku xiran yahay?
Baraha bulshada waxaa lagu qoraa waxay u badan yihiin xan iyo dee kutiri kuteene, laakiin warka mas-uuliyadda aan kugula hadlaayo oo aan afka dowladda ku hadlayo waxa weeye shuruudo iyo madaxweyne xagga la hadlaya ma leh. Siyaasad ahaan, Galmudug ahaan, waxaan aaminsannahay oo kugu celceliyey goob kasta oo Soomaaliya danaheeda uga hadlayso inaynu hormuud ka noqono. Siyaasad ahaanna waxaan aaminsannahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalidu danaheeda ayadaa dhammaysanaysa, cid u yeerinaysana ma leh, cid shir guddoominaysa Soomaalida dowladeeda ama maamul goboleedyada ahayna ma jirto.
Qoraalkan warbaahinta qaar ay shaaciyeen maxaa weeye ee ah in Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dalbadeen in shirka lagu qabto meel ka baxsan Xalane, in shirka ay garwadeen ka noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya? Miyuu idinka soo baxay?
Anugu warka aan kuu sheegayo waa warka dowladda Galmudug. Warka dowladda Galmudugna sida anugu hadda aan udhigo u dhigan yahay.
Ma dalbateen in meel Xalana ka baxsan lagu qabto iyo in dowladda federaalka ay hogaamiso?
Sababa u dalbana nalama weydiinba.
Maxaa weeye taladaada?
Lamaba gaarinba in annaga meesha lagu qoraayay annagoo casumaad madaxweynaha dalku, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu maamul goboleedyada ku casumay maalmo ka hor, oo dee duruufo jira awgeed maamuladu iska soo raaci waayaan say ku wada yimaadaan, ayaan u madlannahay ama u ballansannahay. Wax iska bedelay iyo wax kalena anagu maana ogin. Keliya midda xaalada amni madaxdaasi labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland inay amni ahaan ay halkaas door bideen waa maqalnay. Hadda waana u madax banaan yihiin hadda door bideen halkaas, anagu ma biciisana waxba kama oranayo, laakiin nuxurka warku waxa weeyaan shirkaas loo ballansan yahay yoolka Galmudug ku leedahay waxa weeye shirka Soomaaliya ay leedahay Soomaalidu ayadaa wada leh, waxa ka dhexeeyana og dhamaysanaysa, dhamaysana karta.
Waay su-aasha ugu dambayso, mudan wasiir, waxaad leedahay Soomaaliya iyadaa dal madax bannaan ah oo xor ah oo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashan karta oo faragelin shisheeye ahi qaadan mayno. Haddii mushaarkiini la bixiyo maamul goboleed ilaa dowladdii dhexe oo ciidanka idin ilaaliyahay ajaanib yihiin oo kuwa Soomaalida idin ilaaliyaan lacagta ay qaadan lahaayeen idinkala bixiya, qaarkiin diyaaradda aad raacaysaan aad ijaar ku raacdaan oo UN ay leeyihiin, Soomaalida madaxa bannaan aad raadinaysaan xaggay joogtaa?
Hal ku dhig baa jira ah gudnimo daragaasho gobonimo qaadan mayno. Cunto nala siiyo inaan maseyrka Soomaaliyeed ku gadanno uma qaadano. Haddaaba taada kuu raaco, haddii Ilaahay ku idmaayo, xeerarka iyo nidaamada laysku taakuleeyaana kuma dhisna aan ku gato. Marka annaga cidna laguma gadan karto. Waxbaan siyaasaan rabnaa aan ka yeelno. Waxsiinta iyo kaalmadu waa wax xeer caalamiya u yaalla caalamka, qayb baana ka nahay caalamka, calan iyo dowladna waa leenahay. Heerar way jirtay ama kala daadsanaan Soomaaliya way ka jirtay, nala maamulo oo nala shir guddoomiyo. Rafaadkaas hadda ma joogto, waxay joogtaa in Soomaaliya ay istaagtay, dowladda iyo maamuladuna khilaafyada dhexdooda ay u yahay mid la dhamayn karo.
Laakiin xeerarka adduunyadu haddii ay dhigayaan in laidinla taakuleeyo, ma dhigayaan in dal ay dadkiisu gaajo u dhimanayaan oo biilaan u dhimanayaan oo col iyo abaaro iyo cudurro isugu darsoomeen in hoggaankoodiina ay heshiin waayaan. Xeerarka adduunyadu ma dhigayaan.
Xeerku ma dhigaayo, waa gaajooyin xukun calan baa naga dultaaga, dowladna waa leenahay, kumeel gaarna maahana, waa dowlad sharciya oo kursi ku leh golaha Qaramada Midoobay. Marka baahida iyo iskuma xera iyo dowladnimada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayuu kaasiya wuxuu iga hadlayey halka ay Galmudug ka taagan tahay shirkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane. Shirkaas oo la aaminsan inay garwadeen ka yihiin xubnaha beesha caalamka oo xal ka dhex raadinaya muranka doorashada Soomaaliya muddada dheer ka dhex taagan hoggaanka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka.